Barakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaal Kacsi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha culus iyo xogaha nagu soo kordha. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: Bohol maxaa ka dhacay? Ragga lagu qabtay waa ayo? Dhulbahante qabiilkee bay ka soo jeedaan? Maxay wadeen? Xaggey u socdeen? Bohol waa sidee? Arrintaa waxaan rabnaa inaynu barnaamijkan ku ogaano. Magaaladii Burco horta waxaa la sheegay shilalkii ugu faraha badnaa inay ka dhaceen, kii ugu dambeeyey maanta ka dhacay. Maxaa sababay? Waa barnaamijkeena, ha degdegin. Ceerigaabo isaagii yaalla bay qeyle kaga dhigtay. Dhulbahanta soo noqo waa qayb dadka ka mid a hooyadaa iyo hooyadeedba ka soo noqo. Dhulbahantow leh, dhulbahantii kibray, kii kibray ka soo noqo kulow. Barnaamijkeena baynu ku isdul taagi doonaa arrintaa waxa dabada ka wada. Waaya, guud ahaan xaaladda jiidda oo dhan baynu eegi doonaa. Nimankii oog yimi, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka qaranka, arrintii maxay qabteen? Mise beriska iska raqayaan? Waa barnaamijkeena iyana. Maxaa kaloo soo kordhay? Waxaan barnaamijkeena ku ogaan doonaa. Daawada, ha degdegina, muuqaalka like saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Waaya, Soomaalida taada xiniyo xiniyo wasmana kana tag kama tagana, wasmana ma qabaan, janaabana kama tagana. Soomaalida taada aniga maaha, waa wax afka bele laga raaciyey. Soomaalida waxaa ku maahmaahda meeshii ahayd Bohol waxaa soo galay. Waxaa hore Soomaalidu ku mahmaado kuwaan ka taganayn meel wax lagu cunayo. Waryaa, nin baa hidishay ag taagnaan maayo oo labadaa bahal ee kaa xiniyaha iyo kaa kale ee Soomaalidu ilaa halkay u socoto waynu garanaynaay, isku noqon maayaano, midna nimcada qabi maayo, midna dul taagnaan maayo. Alxaasil, huwan baa soo gashay. Haddaad maqasho baahi baa wada. Marka adeero, nin wax lagu cunayaana baahi u taagnaan maayo. Walla iyo billahi ka tag, ceeb weeye arrintaas, arrintaasu waa ceeb. Alxaasil, si degan aynu arrintan uga warranno. Nimankaasu shalay Bohol waxaan ogeyn in ciidan laga qarameeyey, si sharaf leh, gobonnimo leh, dowladda gacanta looga geliyey. Dowladduna waxay ballan qaaday meeshii ciidan madaniya laga qarameeyey halkii nin taagnaa in 20 nin oo dowladda u shaqeeya oo ka amar qaata in la keeno, iyadoo aan dowladdu arrintaa ka gaabin oo ay ciidankii sirdoon, bilays, military, ijel, maxaa sheegaayey, dee wax walba la keenay, ciidan kasta la keenay oo laga dhamaystiray oo magaalada Bohol kidhkeedu u dhamaystiran yahay, ayaa waxaa la istusay ciidamadan qaranka ee halkan la geeyey Bohol in basaasiin la dirsado, xog looga keeno kooxaha huwantaa si ay eg Bohol. Ninkii garanayay, ninkii aan garanayno, Bohol meel afdhuunyaala shay ku taalla, afdhuunyaala is waa magarasa. Dabeedna ciidamadan la keenay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog laga raadinaya. Dabeedna iyadoo raggaas waajibkooda gudanayo, huwanta ah, gaadhigoodii wataan, qorigoodii wataan, nimanka waa Dhulbahanta, waa waaliyaha ninkii sugayo dhammaantood, nin kale maaha. Gabow baan ku jirin, bihibiyaan ku jirin, fulaan fulaan baan ku jirin, waa wariyaha. Waaya, dabadeedna xaaladdu hadday halkaa marayso oo butorinayso ayay nimankii magaalada soo galeen. Dhakatab baa lagu yidhi uun laamaha dowladda hubkee sidaan ka qaaday, gaari baraa bogasay wateen, saddex qoryo faalal, laba faal iyo qori aakaa bay ku hubaysnaayeen, booshashkoodii bay siteen, qoryahoodii bay siteen, rakidhkoodii u dhammaystiran yahay oo dagaal wax iska celinin intuu wax iskaga celin jiray site bay ahaayeen. Maxaa sababay haddaba ragga sidaa u hubaysanay inay maalin caddee soo dhex galaan Bohol oo gaarigoodii wataa? Waxaa sababay dee dadkan caqligoodu wuxuu u shaqaynayaa reefis reefis, xaggan uu caqliga ka shaqaynayaa dambe. Bal yaabow, ma diri lahayd nin saanad cadow aan waxba ka maqnayn oo gaarigiisii wataa? Basaasnimo ma u diri lahayd? Waa maya. Waxaan ogeyn iyadoo qof waalan la dirsado, mid isu ekaysiya la dirsado, waxyaabo kale, maldaleex kale, dee sirdoon loo dirsado. Laakiin waa rag hubaysan oo guuraya oo dhigaysan. Halbac halbac ma dirsan lahayd? Waa maya. Dhaqanka ninka sameeyey iyo waxa kan waa nin aan siyaasadda waxba ka garanayn. Hadday huwantii kaga dhigtay xoolo dhaqataad haysataan, xoolo dhaqataad qabsateen, 400 maxbuus baan haynaa, war waxaad doontaan hayo, dee annagu kuwaanu qabanay. Waa rag hubaysan oo kidhkoodii u dhammaystiran yahay oo nidaamkoodii u dhammaystiran yahay oo wakaa.
Idina aad ogtihiin, ugaadhyahana og yahay. Ya waaya, raggaasu dee lasoo libdiyey, qaar baa odhanaya xaggay joogaan, dee lasoo kaxeeyo jeelasha waaweyn dowladda Burco ugu sokaysa baa lagu tuuraya qam. Waaya, arrintaa haddaynu Eebba ogolaado intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu aadi magaaladii Ceergaabahay. Inadeero, isaagii ay muxubadu ku dhici jirtay bay ku dhacday. Isaagii ay muxubadu ku dhici jirtay bay ku dhacday. Arrintan waa arrin dabada laga wado. Iswanaajiya, wanaaggii ugu yeedha caynka war ha ugu yeedhina. Haddaan leenahay hadda dhiga hadalkii uu ka digayo, uu ka digayo, ka digayo, ha ugu yeedhina. Ninkii yaada Dhulbahanta kusoo noqon lahaa Ceergaabo oo si nabadgelyaa ugu soo noqo, ehlunaar baata. Waxaad ka shaqaynaysaa wax ummadda walaalaha ku kala fogaato, balaayo isugu soo dhaweeyaya baas. Sababta meed garani? Yaa eryey? Yaa gurigiisii ka eryey? Yaa u hanjabay? Yaa dilay? Yaa dhacay? Yaa wax u geystay? Waa cidna. Isagaa rabay inuu qaado ka gurigaagaa xiga ku duulo, waxa weeye waxaa ku sameeyo. Ninka guriga kaa qaadaya rabay inuu kugu duulana, ninuuna isbihinbihiisa ugu yeedhi, ninka ugu yeedhona de ha kaa qaado kaaga. Laakiin arrintanu waa arrin rag waaweyn dabada ka wado oo mudac kaga mudayo oo maxaar kaga mudayo dumintaada iyo dibindaabyadaadana. War ubucdeenna lafteeda hala hubiyo, rag baa ku dhex jiray. Ubucdeenna lafteeda hala hubiyo. Haddaan idinku leedahay Isaaqo, beerkeenna wax ku dhex jiraana hubiya, beerkeenna laftiisa waxbaa ku jira, hubiya, inaga hubiya, inaga hubiya oo inaga hubiya oo inaga hubiya oo inaga hubiya. Haddaad islaamka ku jirtaan, haddaad shahaadataan, beerkaa laftiisa iga hubiya. Waaye, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, magaaladii Caynaba nawaaxiga Oog, ninkii taliyaha ciidanka qaranka ahaa, wasiirkii gaashaandhigga waa ku yimi, waa waftidii qaramaynta halkaa ka waday howlaha. Halkan ay timi, waxba ma qaban. Bariskii unbaa la cunayaayoo shir dacood dacoodya iyo u laalaabo iyo u warwareeg iyo howlahaasaa socda, laakiin bahashu weli bannaanka isma taagin. Kii bogaygiyo beerka lulay, Allah inaad cod baana lahayn, haddaan heesaha ku dhufan lahaa kagaan kagaan baa isu gariiri lahaa warya. Laakiin waa yar cod xumahayo. Ilaahay wuxuu og yahay inaad kaga gariirinayso, waa magaraysaa shaqo kale ku siiya, markaa meel kale la yartu. Laakiin heesahaasoo midhan baa ugu jira arrimo dhaqdhaqaaqay iyo waxyaabo dhaqdhaqaaqay iyo nadaabo midna ma jiro. Cid timi oo waaweynkiiya ma jirto. Biindhe oo deegaankan joogay oo ragga aynu tuhmaynay ahaa, arrintan aan islaa qornaa buu yeelanaya. Dee wuxuu maray Berberaa kala hadlay bacaaw, waa Berberaan jiraa buu yihi. Maxaan kuu sheegaayey? Dhidhiid waxay nagu soo gaaraysaa iyo xunxuntu. Qabiilada horta qaar baa isballaqay, sida qabatada kaayaga ugu horreeya waa Cali Baraayar, waa isballaqay. Ballaquu waa isballaqay. Nimanka heerdle ahaa xaaladoodu waa higaaganta oo iyaga loo geli maayo. Waaya, arrintaa markaynu iyana intaa kaga nimaadno, magaaladii Burco shilal baa ka dhacay, waa shilal gaadiid. Kuwo Ilaahay barakeeyey baa horta laamiyo noo dhisay muluqa. Markay laamiyo muluqa noo dhiseen baa annagoo baabuurtaan kaxay noqonaanu lee wardabada u qaban. Gidaar bay nala galeen, kaabaday nala galeen, dhaawac iyo dhimashaba waa keenta. Allaha sahliyey. Saambuusay noo sameeyeen. War maxaad nagala soo doonteen saambuusaha? Maxaad nagala soo doonteen siirooyo saambuusaha hareeraha kaga yar yaallo? Saambuuse yar yaroo saddex saddex saddexa baa xaggan iyo xaggan kaga yaalla. Arrimahaasay nala soo doonteen. Arrimahaasaan isdi ku wareega, siirooyadan isdi ku wareega, saambuuskaan isdi ka dhex saara. Gidaar buu nala galaa. Darawalnimada heer Burco ma saxna. Meeshiina laamiyaa laga dhisay cajaayiba. Allaha sahlo. Guud ahaan caawa barnaamijkeenna waxaa gebagabo ahaa oo ay la tahay qodobkaa laftiisa ayaa gebagabo ahaa. Waxaynu ku ladhanaa intaa, waxaynu ku yar ladhaynaa Arrin xiisa badan baynu ku laalaynaa oo waa ku soo xidhaynaa, waa ku soo gunaanadeynaa. Maya, waxaynu ka dhiganaynaa arrintaa waa arrin magarasa anigii qusaysa,